Asalaamu calaykum. 1991-kii markii uu burburay Midowgii Suufiyeedka, waxaa bilowday tartan laba nooca. Galbeedku wuxuu bilaabay soo dhoofsashada culimmadii nukleerka iyo culuumta hawada sare si ay uga faa'iidaystaan arrinkan, maadaama Midowgii Suufiyeedka oo arrinkan caan ku ahaa, halka waddamo ay Carab ka mid yihiin ay bilaabeen daldalashada gabdhaha Ruushka ee cadcad. Ummad walba qiimaheeda waxaa lagu qiimeeyaa dadka ay qadarinayso, nooca ay yihiin iyo waxa ay soo gudbiyaan. Waxaa la yidhi qofka yani wuxuu yahay adigan hadda hadlaaya, anigan waxaa tahay shanta qof ee kuugu dhow waxa ay yihiin, shanta qof ee aad saaxiibaha la tahay waxa ay yihiin, saamayn ayay kugu yeelanayaan. Waxaa jira erey caami ah oo ay adeegsadaan Masaarida gaar ahaan oo ah asaaxib saaxib. Saaxiibku waa jiidaa dhinaca waxa uu yahay ayuu kuu jiidi. Bulshana waa qof lagu daray qof. Bulshadaas waxay tahayna dabcan qofka ay qiimaynayaan iyo dadka ay qiimaynayaan waxa ay yihiin saamayn ayay ku yeelanayaan. Haddii ay culimmada kala duwan, haddii ay noqoto mid diimeed ama mid dunyawi, ay ummaddaas qiimayso, ummaddaas waxay noqon ummad qiimo leh. Laakiin haddii ay qiimo siiyaan dadka mujtamaca ugu liito, warbaahinta galbeedka ee afkeenna ku hadasha, haddii uu afkaas noqdo af Soomaali ama af Carabi, waxay buunbuuniyaan oo qiimo aanan jirin siiyaan dadka mujtamaca ugu liito, sida barnaamij lagu magacaabo Jacfar Talk oo ka baxa kanaalka DW ee Jarmalka qaybtiisa afka Carabiga. Isbuuc walbana waxay isweydiiyaan su'aalo ujeed keliya yahay duridda Islaamka iyo soo muujinta dad aan wax qiime a lahayn, dad aan wax qiime a lahayn in xidiga laga dhigo. Waxayna isweydiiyaan su'aalo ah sida: muslimiintu may aqbalaan in uu raggu isguursado? Arrinkan maxay u diidaan? In ay dumarku isguursadaan maxay u diidaan? Xijaabka waa addoonsi ayay dhahaan. Waxayna marti qaadaan qof walba oo Islaamka duraayo watana afkaar qaldan, sida midkaan leh waxaan ahay Muslim iyo gay, yacni qaniis. Wuxuu leeyahay qaniis ayaan ahay, islaamnimadeydana arrinkan igama mamnuucayso, Islaamka ii ogol. Iyo sidoo kale midkaan leh waxaan ahay imaam masjid Faransiiska laga dhisay oo lagu magacaabo masjidka qaniisyada. Xitaa mar ayay waxay ku qabteen xaflad meher, laba nin ayaa isguursanaysay. Dabcan masjid ma ahan keliya. Warbaahintu waxay arrinkan u buunbuuninayso, ujeedku waa inaad la qabsato oo aadan yacni qaloonin. Berri markaad waxaanoo kala maqasho inay caadi kula noqdaan, in markaad maqasho nin ayaa nin guursaday uu kula noqdo shay caadi ah. BBC Soomaali dabcan kama marno in ay qiimo u yeesho wax aanan qiimo lahayn. Dabcan markii laga soo tago in BBC du sii dhimanayso, la gaarayna waqtigii yani la xiri lahaa khalaas. Boqoradda Ingiriiska waxaan ka codsanaynaa BBC da in la xiro. Dabcan arrinkan kama marno in saxafiyiintaas yani aanan qadarinaynin kama dhigno, laakiin BBC du waxay leedahay ujeed ayna ka gudbi karin. Dabcan BBC da waa warbaahin ajnabi ah. Qof aanan qiimo lahayn imaanshihiisa laga dhigo war 25 milyan oo Soomaali ay danaynayaan. Muqdisho nasiib xuma maalmahan waxaa ka degay ninka huwan magacan loo yaqaano, dabcan magac kale wuu leeyahay, laakiin waxaa loo yaqaanaa Basadiir.
Farxaan Diraac iyo Kim Buusi ama Ibraahim Mustafa oo Soomaalidu ay u taqaano Basadiir ayaa maanta markii ugu horreysay ku kulmay caasimadda dalka ee Muqdisho.
Imaanshihiisa iyo in dadka qaar soo dhoweeyeen, ma dhahayno mujtamaca dhan ayaa soo dhoweeyey. Dabcan in ay dadka qaar soo dhoweeyeen waxay ka dhigan tahay daliil ah in ummaddeenna ayna ku tala jirin inay wax isku fasho, caalamkana la jaan qaado, qiimaheedana kor u qaado. Sabab wax yar sug, hordhac deg deg ah. Ninkan marka koowaad, ninkan Basadiir lagu magacaabo ma ahan comedy. Ninkan ma ahan comedy, waan arki doonaa, ama ma ahan majaajilaysto, waan arki doonaa. Dadka yani nasiib xumo waxaa laga dhaadhicinaya in uu yahay majaajilayste, sida ciwaanka BBC da, majaajilayste hebel ayaa Muqdisho ka tegey. Ibnu Khalduun, caalim ijtimaaci Muslim ahaa laguna tilmaamo aabbaha cilmiga bulshada, ayaa yidhi: shucuubta dambayso ama maqhuurka ah ama dhexdeeda dulmiga iyo mashaakilka ay ka jiraan, waxaa xumaado akhlaaqdeeda, akhlaaqdeeda ayaa xumaato, waxaana hoos u dhaco dhadhankeeda. Yacni waxa ay qiimaynayaan waxa aanan qiimo lahayn ayay qiimayn, taasoo ah in dhadhankaada, dawqa mujtamaca uu hoos u dhaco, heer arrinku gaaro in mujtamacaas uu u ekaado sida daanyeer oo kale. Doctor Mustafa Maxamuud, sidoo kale qoraa, faylasuuf, mufakir Masri ah, wuxuu yidhi mar uu ka hadlayay mujtamacaadkeenna maqhuurka ah, wuxuu yidhi: haddii aan kusii soconno yacni sida aan maanta ku soconno, qabyaalada, dagaalka, qiimaynta wax aanan qiimo lahayn, qaylada joogtada ah, muranka, waxaan ka baqaya, ayuu yidhi, in aan gaarno maalin farqiga horumar ee annaga iyo galbeedka uu noqdo yani sida midka daanyeerta iyo bini aadamka. Yani wuxuu leeyahay waxaan ka yaabana inaan soo toosna maalin annagoo u muuqanno sidii daanyeer geed saaran oo qaylinayso, isdagaalayso, ayagana yani aan noqono farqi uu weynaado heer uu gaaro daanyeer iyo bini aadan. Maalin dhow gobol ka mid ee gobollada Soomaaliya, wiil yar, canug yar oo aanan 20 sano gaarin ayaa dembiga uu gasbaday keliya uu ahaa inaad reer hebel ka soo jeedo loona dilay. Waxaan u tacsiyeynaynaa Cali Khataab.
Oo ah walaalkii wiilkaas la dilay. Yacni daanyarnimada dhiman maxay tahay marka? Ree hebel waxay dilayaan wiil yar, kuwaana waxay dilayaan wiil yar, sidoo kale kuwaan waxay dilayaan nin iska socdoon shaqo kulahayn, qabyaaladaba aanan aqoonsanayn, keliya reer hebel eed ka soo jeedaa. Haddaan mawduuceena usoo yara laabanno, marka koobaad Basadiir waa muwaadin Tanzani ah, ajnabi aanan Soomaali ahayn. Ma dhahayna sidaan soo sheegnay waa comedy, sababtoo ah waxa uu soo gudbay comedy shaqo kuma lahan. Waa nooca ugu liito ee ay macquulka tahay in comedy laga raadiyo. Waxaa la yidhi ficil walba oo laga raadinayo qosol lidna ku akhlaaqda guud ma aha qosol ama ma ahan majaajilo. Ma furayna dabcan muuqaaladiisa, annagoo ilaalinayna sharafta dadka nagu xiran. Keliya aan YouTube-ka ku baarno, annagoona muuqaalada aanan daaraynin, kadibna aan wada aragno waxa uu soo gudbiyo. Wuxuu leeyahay kanaalkan huwan magacan, aan fiirino waxa uu soo gudbiyo. Waxaa ugu horeeya muuqaalka noocan ah, kuma dhufanayna dabcan, laakiin waad qiyaasi kartaan waxa uu yahay. Ninka qoftan dhunkanaya ama ay dhunkanaysa ee bidixda jiro waa ninkaas lagu magacaabo Basadiir ee maanta dadka qaar ay soo dhoweynayaan. Sidoo kale muuqaalkan ku xigo, qoftaas ayuu meesha la taagnaa, waan khiyaanayay ninkeedii ayaan laab ugu jiray, imuu arkaynin. Sidoo kale muuqaalkan kale ka hooseeya, qofka saas micnaha gacmaha leh, qoftan jirkeeda tilmaamayo waa asaga. Yani waxa uu soo gudbiyo ee comedy-ga lagu tilmaamayo waa waxaan. Sidoo kale muuqaalkan kale waxaa muuqda in uu leeyahay oo kale qoftan ayaan watay, xaaskayga ayaa iga daba imaaday. Sidoo kale muuqaalkan waad aragtaan, yani waxa ay soo gudbiyaan ee comedy-ga laga raadinayo ee maanta dad Soomaali ah ay leeyihiin majaajilayste hebel ayaa tegey waa ninkan. Muuqaalkan kale waa asaga, midkan kale waa asaga, yani midkan waa asaga, waxaan waa asaga, midkan kale waa asaga. Midkan fiiri, yani wuxuu kaanama in xubnihiisa gaarka ay fiirinayso. Yani waxa uu ka hadla ama wax inta badan uu soo gudba un wax noocaas oo kale. Yani waa nooc keliya lagu tilmaami kara saqarjaannimo iyo dambayn. Sidoo kale muuqaalkan fiiri, labadan dumarka ah ee ag taagan, shukumaanka uu xiran yahay, kadibna ay fiirinayaan. Yacni waad qiyaasi kartaan ama waad aragtaan qofkaas lagu tilmaamayo majaajilayste waxa uu soo gudbinayo. Markan waa kana, sidoo kale qoftaas ayuu fiirinayaa. Haddaba qofka sidaas ah ayaa Muqdisho sidan loogu soo dhoweeyey oo ay ciidamo ilaalinayaan. Ninkan hadduu comedy ahaan lahaa, yani waxa uu soo gudbinayo hadduu comedy ahaan lahaa, kamaanan hadli lahayn, danna kamaanan geli lahayn. Laakiin waxaan uga hadlayno waa liidnaanta, foolxumada waxa uu samaynayo. Waxaa jira tobaneeyo muuqaal ayagoo yani sidoo kale salaad ku ciyaarayo. Aniga horey uma aqoonin, laakiin waxaa isoo gaari jir dhowr jeer qof inuu WhatsApp mar igu soo diray, aan si internetka ugu arkay ayagoo dhowr jeer salaada ku ciyaaraya muuqaalo badan, kumanaan muslimiin ana ay caro ka muujiyeen oo ay leeyihiin arrinkan ma ahan arrin la aqbali karo, diidan yihiin, dadku ay qaylinayaan. Naag qaawan, heblaaye ayaa khiyaantay, lacag ayaan ku siin, ila seexo, naagtaada ayaan kuu dabamari, zino, fuxshi iyo doqonnimo keliya waa waxa uu soo gudbiyo ninkaas lagu magacaabo Basadiir. Haddaba aaway comedy-ga? Yacni comedy-ga aaway? Ana laa araha, ii tilmaam aan arkay comedy-ga meeshay taallo. Dadka maanta u arko inuu yahay comedy. 30 sano ayaan dhex dabaalanaynay dabcan dembi iyo isruug, dhac iyo boob, laakiin markaan madaxa kor usoo yar qaadnay, ka waran haddaan dib ugu laabanno liidnaantii? Yacni maanta waxay ahayd wakhtigii la rabay in aan raadinno waxna anfacayo, wax qiimo leh. Ma ogtahay in 30kii sano ee aad dagaalka sogeeye ku jirtay ay ka dhiganeed inaad fadhiday, caalamkan uu socday? Yacni wakhtiba ma haysan aslan. Waxaan u egnay sidii qof kolonyo safar ahaa la socday, kadibna yara seexday, kadibna soo baraarugay. Qofkaas wuxuu ku qasban yahay in uu xoog u socdo, xoog u ordo si uu u gaaro safarka. Laakiin maanta wax yani xitaa caalamka kale uuna qiimo siinin. Yani ninkan xitaa asaga wuu la yaaban yahay wuxuu Xamar u imaanayo. Wuxuu leeyahay Soomaalida ay qiimayso, caalamka kale cid yani qiimo siisa ma lahan, Afrikaan kalaanan daawanin, yani waxuu yahay ma lahan. Sababta comedy ma soo gudbiyo, wuxuu soo gudbiya waxaanan soo aragnay. Sidaas darteed ciddii marti qaaday ee ninkan soo dhoweysay waa inay muuqaal duubaan, si toosa u hadlaan, mujtamacan ay raaligelin ka bixiyaan, in ay hadlaan mujtamaca Soomaaliyeedna ay raaligelin usoo gudbiyaan in qof saas ah yani dalkii la keenay, qiimo loo yeelay, waxaana qiimo lahayn. Sanadada yar ee soo socdo yani waa ikhtibaar, waa imtixaan in aan diyaar u nahay inaan sii soconno iyo inaan diyaar u nahay khalaas inaan iska sii jiifno. Muuqaalkan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.